Kulan warbaahineed lagu qabtay xarunta isbitalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku qabtay wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, cadaaladda iyo sidoo kale caafimaadka, agaasimaha guud ee isbitalka, mas-uuliyiin ka socota caafimaadka iyo sidoo kale taliyaha xarunta dembi baadhista ee CID da. Kulankaasi ayaa waxaa lagaga hadlayey xaaladda caafimaad ee Somaliland iyo sidoo kale sidii loogu wada shaqayn lahaa arrimaha caafimaadka.
Hargeysa Group Hospital waa cusbitaalka ugu weyn Somaliland, waa cusbitaalka keliya ee mataqaana dowladdu runtii gobolka Maroodijeex xoog uga shaqeeya. Inkastoo cusbitaalo badan oo gobolladaba ku yaalla ay jiraan, haddana waa cusbitaalka lafdhabarta inoo ah, ama waa cusbitaalka la yidhaha mataqaana waa referral, meel kasta wax looga soo diraa qallimada iyo dadka u baahan dhaawacyada kala duwan. Waa cusbitaalka caruurta iyo ardaydeenu ay wax ku bartaan. Waa cusbitaalka keliya runtii wax loogu qabto dadka bulshada reer Somaliland iyo dhammaan dadka kale ee soo gaadhaba ee xataa aan ahayn reer Somaliland. Runtii waxaan rabaa inaan in halkan inila wadaago, cusbitaalkan waxa uu ka kooban yahay dhul ahaan ilaa 550 sariirood ayaa yaala. Waxaa ka shaqeeya dad ka badan 1300 oo qof oo shaqaale ah. Waxaanu bixinaa adeegyo fara badan oo dadka cusbitaalada caalamka oo dhan ay bixiyaan. Waxaa runtii aanu maanta farxad noo ah inaan leenahay mataqaanaa cuduudda shaqaalaha dhakhaatiirta ugu khibrada badan leh inay cusbitaalka joogaan. Dhakhaatiir ka badan 70 dhakhtar oo takhasus ah ayaa dhakhtaarka Hargeysa Group Hospital maanta ka shaqeeya. Waxa aanu runtii qabanaa adeegyo kala duwan oo bulshada aanu qabano. Waxaa ugu badan oo waxyaalahaanu qabano ka mid ah adeega mataqaanaa runtii laabka oo kale. Waxaan runtii siinaa laab dad aada u badan baan ayaanu laabka runtii aanu lagu siiyaa lacag ilaa iyo mataqaanaa 300,000 ku dhow baa sanadkii naga baxda oo dadka bilaash laga qaado. Waxaa kale oo jira dawada, lacag ilaa 200,000 ku dhow ayaa sanadkii iyagana dadka aanu ka dayna, aanu discount u samaynaa. Waxaa kale oo jira dialysiska, lacag ku dhow 1 milyan ayaa keliyaha loogu sifeeyaa dadka, oo lacagtaasi runtii aan dadka waxba laga qaadin, bilaash loogu shaqeeyo. Waxaa kale oo runtii waxyaalaha aan wax u qabano dadka ka mid ah adeeg lacag la-aan ah oo oxygena, oo oxygentaasoo dhammaan cusbitaalada dhodhow oo dhan aanu siino. Waxaa nagaga baxa lacag ku dhodhow ilaa 330,000 sanadkii waa nagaga baxdaa mataqaanaa adeega mataqaana oxygenta freega. Waxaa kaloo intaa jira surgeryga iyo waxyaalaha camaliyaadka lagu sameeyo ee dadka loo sameeyo oo kala duduwan ee qalimada kala duduwan, lacag ilaa iyo mataqaana iyadana 30% ayaan runtii cusbitaalku ka daayaa. Wixii dowladdu noo keentay ee booliiska ama meelaha meel kasta ka yimaada ee lasoo helan ama dhaawac dowladeeda ama dagaalana, free baan ugu shaqeynaa, lacag lagama qaado. Capacityga cusbitaalka marka la yidhaha dadkaa tirada badan leh, ilaa iyo 1000 qof baa maalintii yimaada. 1000 qof oo adeeg soo doonta ayaa yimaada. Dadkaasoo dhan iyagoo wada adeeg loo qabtay bay naga noqdaan oo runtii mataqaana adeegoodii loo fuliyey. Waxaa marka runtii aan halkan ka rabaa inaan ka sheego oo dadweynaha u sheego, 40% dadkaas cusbitaalka kharashka soo gala, 40% ayaa discount ah. Macnaa inta yara soo hadhana waxaa lagu wadaa shaqaalaha iyo dawada iyo wixii kale cusbitaalku u baahan yahay horumara. Sidaas guud baan horta ku shaqaynaa. Waxaan mar labaad u celinayaa shaqaalaha cusbitaalka Hargeysa Group Hospital oo habeen iyo maalinba dadweynaha u shaqeeya, saacad walbana usoo jeeda. Waxaan marka rabaa inaan inta aan hordhacaygu yahay, maadaama dadkaas sidaa loogu shaqaynayo, meel kasta oo cusbitaal jiro, haddii qofku wax tabdo ama uu siraa mataqaana adeegii malaha sidii aad u haysay looguma shaqayn, in waxaa habboon mataqaanaa sidii wadadii wanaagsaneyd ee lasoo mari lahaa in loo maro. Oo runtii annagu waanu mar walba soo dhaweynayno cid kasta, inaan cidna waxba ama dhakhtarka ayna waxba ka sheegan, laakiin haddana waxaanu diyaar u nahay oo cusbitaalku diyaar u yahay wax allo wixii mataqaanaaye ama cabasho ka timaada dadka ama u timaada mataqaanaaye shaqada oo la wanaajinayo ama mataqaanaa horumar kale ciddii nagu kordhinaysa, aad baan usoo dhaweynayna dhinac walba haddii ay noqoto.
Kulankeennan wuxuu daaran yahay kulan wacyigelina oo bulshada ugu sheegayno in mataqaanaa ay ilaaliyaan mihnada caafimaadka iyo faa'iidada ay leedahay, sidoo kalena aynu ilaashano bahdeena caafimaadka. Waxaan u sheegaynaa oo aan halkan kula daarmaya waxa weeyaan, mihnada caafimaadku waxay noo hayaan dhakhaatiirteenu shaqo aada iyo aada u culus oo muhiima oo aynu wada garanayno, taas oo laga maarmaan u ah bulshadeena oo muhiima. Shaqadaa soconaysa iyo marka ay shaqa soconayso waxaa soo noqon kara cabasho ama arrimaha iman kara. Arrimaha iman kara dalkeenu shuruuc buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Waxaa laga maarmaan oo muhiima ciddii tabasho qabata ama cabasho ka qabta arrimahaasi inay u gudbiso hay-adaha ay khusayso, oo ugu horeeyaan hay-adda mihlayaasha caafimaadka oo xeer ku aasaasan oo guddi madax bannaan ah Oo wax alla wixii caafimaadka la tacalluqa, isla markaana waxaan xuquuqaadka ee mataqaanaa ay la gelayo mataqaaladaadkan imanaya waa xirfad iyo shaqay ku yimaadeen. Xirfadii iyo shaqadii ciddii ku shaqada lahayd baa baadhaysa, ogaanaysa haddii uu dhacay tallaabadeeda laga qaadayo. Marka inaan cidina brobagando kale iyo arrin kale inaanay furin oo meel kale aan la miciinsane, in ciddii ku shaqada lahayd wax laga weydiiyo, ciddii loo cawdo cabashada, ciddii tabanaysa ay u gudbiso. Sidoo kale bahda caafimaadku markay maqlaan in dhacda ay dhacday, cidda aqoonta u leh wax laga weydiiyo. Waa talayna wili diinta islaamku inoo sheegtay, sukeen diinta qaftuna uu joogay, "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Haddaydaan garanaynin cidda aqoonta u leh in la weydiiyo, wax laga weydiiyo oo arrintan ise u dhacday. Qof meel iska taagan oo banaan iska taagan inaan inoo warramin oonu warbixin aanu ina siinin, laakiin la weydiiyo ciddii aqoonta u lahayd. Sidoo kalena loo sameeyo arrinta wararka iyo marka uu baxayo fatabayanu baan in la hubiyo waxaan xaqiiqdiisa, jiritaankiisa la hubiyo. Annagu ka garsoor ahaan cusbitaalka guud ee Hargeysa iyo bahda caafimaadkuba shaqo aad iyo aad muhiim u ah bay nala hayaan oo nala qabtaan, oo qeyb ka mid ah cadaaladda ay qabtaan oo ay ka mid yihiin. Waxaa ka mid a markaa arrimuhu la tacalluqaan ee garsoorka la horkeena la tacalluqaan caafimaadka, halka refer gareeya loo gudbiya waa bahda caafimaadka wax laga weydiiya, oo xeerkeena iyo nidaamkeena suu ogol yahay waxa weeyaan in la weydiiyo khabiir, expert baa waxa opinion of expert, in wax laga weydiiyo qofkii khabiirka ahaa. Marka dhacdadan dhacdo, qof baa la daweeyey, qof baa qaliin loo sameeyey, qof baa mataqana deedna muran baa kasoo noqday. Dee markaa waxa qofkii garsoorka ahaa cid buu kaashanaya, ciddii uu kaashanaya waa bahda caafimaadka. Marka halka ugu muhiimsanay aan la shaqeyno ee mataqaanaa wax laga weydiiyana waa cusbitaalka guud ee Hargeysa. Runtii shaqo weyn oo aan uga mahad celinaya agaasimaha cusbitaalka iyo tiimka caafimaadkaba, shaqo aada iyo aada u culus ay qabtaan oo mataqaana u baahnaayeen, oo hadday tahay arrimihii baadhista dembiyada la baadhayay ee mataqaanaa ay kala qayb qaadanayeen, ay aada iyo aad ay hayaan oo culayska mataqaanaa, iyada oo ay xirfadeena iyo mataqaanaa culaysyo fara badan oo ay jiraan oo duruufo badan oo ay jiraan, haddana dadaal fara badan ay muujinayaan.
Annagu haddaanu nahay ururka mihnadlayaasha caafimaadka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u xil saaranahay in dhammaan waxyaabihii malpractice-ka ama gabadfalka caafimaadka ama dayaca dhaca inuu muxuu ahaa marjac u tahay Komishanka Mihnadaha Caafimaadku, iyadoo muxuu ahaa maxkamadda sarena go'aan kusoo saartay, waraaq kusoo saartay in halkaa marjac looga celin intaan maxkamadda soo gaadhin. Marka arrinkaas oo taagan, muxuu ahaa dhakhaatiirta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ee maanta aqoon-yahanka ah, waxaanu fursadda siinaa case kastoo dhaca, qof walba specialistigu u yahay, inaanu dib ugu noqono, investigationka ku samayno, annagoo ugu mahadnaqaynaa muxuu ahaa cusbitaalka weyne Hargeysa oo resourceka ugu weyni uu ka nooga imaado xagga dhakhaatiirta specialistiga. Baaritaano badan baan sameynaa oo dhinac walba ka eegayno oo ka madax bannaan wax walba, hadday xukuumad noqoto ka madax bannaan, hadday noqoto dan gaarana ka madax bannaan. Riboodada waan isku akhrinaa, qofka patientka halkii ugu dambeeyey ee uu reportka muxuu ahaa nalooga soo diray iyo halkii ugu horreysay uu tegeyba, waxaasoo dhanba waan raacnaa. Iyadoo arrintaasi jirto oo muxuu ahaa dee dadaalkaa iyo muxuu ahaa shuruucdaan marayno, oo wasiirka cadaaladdana waan uga mahadnaqayaayo shirweynihii cadaaladdana intaanu dhicin aanu discussion ka yeelanay arrimaha NHBC iyo xeerarka anshaxa. Waxaan dee u yara qaadan weynay qof aan sooba marinba NHBC oo maxkamaddii dalka ugu sarreysay ay ku xukuntay in horta barnaamijkiisa hadduu laga qaldan yahayna muxuu ahaa dee qofkaa la dulmiyey lagu saxo halkaa. Haddii dee dhakhtarkii u shaqeeyey ee dee isaguna dadaalay, isagana laga qaldan in la yidhaahdo muxuu ahaa isagana dhakhtarka waxba ma leh. Labaduba wayna soo mareen. Mid dhakhtarkii lagu eedeeyey oo muxuu ahaa aan kusoo saarayna wayna soo martay, mid dhakhaatiirtii dee lasoo dacweeyey oo sharci aan lagu yeelan, labaduba wayna soo martay oo maxkamaddaan u gudbinay investigationkii iyo wixii oo dhan. Marka anigoon dheeraynayn, muxuu ahaa Komishanka Mihnada Caafimaadku wuxuu u fadhiyaa qaranka, meel weyn buu ugu fadhiyaa.
Ujeeddada koowaad ee halkan loo joogaana waxa weye in la bayaamiyo in maxay ahaytoy muhiimadda ay u leeyahay caafimaadka qaranka u leeyahay iyo dhakhaatiirtuba inay yihiin lafdhabartii bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaynu haysanaa dhakhaatiirtii abid ugu badnayd intii dalkeenu soo jiray. Ilaa 2000 oo dhakhtar wax ku dhow ayaa maanta Somaliland jooga oo muwaadiniina. 2000 ee dhakhtar ilaa 100 wax ku dhow ayaa takhasusa oo takhasusyo kala duwan oo laga yaabo awal dalkeena inaan laga heli jirin ayaynu maanta haysanaa, oo maxay ahaytoy ama dibadda ha kusoo wada bartaan ama dalka waxa kusoo bartaane. Sidaasoo ay tahay, markaa dhakhtarku mar kasta waxa weeyaan waa lafdhabartii bulshada, duruuf adagna uu ku shaqeeyaa, oo waxaa laga yaabaa shifti buu gelayaa siya, wuxuu gelayaa mid habeena, maalin ciid buu shaqaynayaa.
Maalin, ma garanaysaa, qofka kale fasax yahay buu shaqaynayaa, jimcaha duruufo badan oo adag ayuu maxay ahayto ku shaqeeyaa. Saasay tahay, dhakhtarka haddii wax dhiba laga sheegto oo mathalan oo kale cidi ka cabato, wuxuu leeyahay system iyo nidaam loo maro dacwaddiisa oo, ma garanaysaa, dalka sharci baa uga yaala, hay'adihii garsoorka inoo jooga. Qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu maxay ahaytoy hay'adaha u dacwoodo, dacwaddiisa laga go'aan gaadho. Markaa dabeetana dhakhtarkii haddii khalad lagu helo, tallaabooyinkii sharcigu dhigayay maxay ahayto laga qaado. Wixii intaa ka baxsani waxay noqonaysaa un in maxay ahaytoy la magaca dilayo dhakhaatiirtii dalka iyo sumcaddii guud ee caafimaadka. Maanta dad badan baa dalka dibaddiisa caafimaad u doonta oo inaga baxa, laakiin waxaa laga yaabaa inta lacagta haysataa markay dibadda tagto, intii maxay ahayto dalka joogtay aan lacagta haysanna loo caayo dhakhaatiirtoodii dalka. Dee waxay noqonaysaa dhakhaatiirtiina inay ku dhiiran waayaan kiisaska adag inay sameeyaan oo dib uga istaagaan.
Shirkan jaraa'id ee maanta la qabtay wuxuu daarna waa la sheegay. Anuu halun baan idiin sheegaya, cusbitaalka guud wuu shaqeeyaa, aad iyo aad buu u shaqeeyaa. Waxqabadkiisana waxaa nooga sheekeeya agaasimaha guud. Suuragal maaha, waxaa la asmici karana maaha intuu qof meel iska tago inuu waxaan jirin iska sheego. Haddii qofku wax ku dhacaan ama ay negligence timaado, negligence timaado, cusbitaalkii waxbuu sameeyey, dee ha u dacwoodo. Maxaa yeelay qolada manaasiyaasha ha u dacwoodo, xeeraalyaha suu dhigaa 7D, xeeraalyaha ha u yimaado, garsooraha ha u tago, booliiska ha u tago. Laakiin suuragal ma aha nin dariiqa maraya inta laga qabto in dacaayad iyo waxaan jirinba la sheego.
Kulan warbaahineedkan maanta ujeedkiisu waxa uu yahay in bulshada looga digo ama laga wacyigeliyo wararka brobagandada ah ee bulshada dhexdeeda ee lagu faafinayo, taasoo runtii khatar weyn ku ah wadajirka bulshada, sumcadda dadka maaragta bulshada qiimaha ku leh iyo institutionska waaweyn ee ummaddu ay leedahay khatar weyn ku ah. Diiniyanna in war beena la faafiyo ama qof xurmad ku leh bulshada dhexdeeda ama qof kale oo muwaadin oo caadi ah xuquuqdiisa iyo xurmaddiisa meel lagaga dhaco. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiiska ku sheegay qof kasta oo muslim ah qofka kale walaalkii ah in waxa weeye cirdigiisa ama sharaftiisa iyo dhiiggiisa iyo maalkiisuba xaaraan uu ka yahay oo uu khadul axmar uu yahay. Markaa run ahaantii waxaan u baahannahay bulshadeenna in la ilaaliyo midnimadeeda, in la ilaaliyo sumcaddeeda. Qof kasta oo muslim ah oo muwaadin ah oo Somalilander ah in xuquuqdiisa muwaadinnimo iyo muslimnimo in la ilaaliyo oo aan lagu maaragtaa xadgudbin. Sax ma aha in bulshadu ay suuqa isku maxkamadayso oo qofkii maaragtaa qof ka cawda uu yidhaahdo igu yeedha TV-ga ama kamarada igu yeedha, halkaasaan maxkamad ku saarayaa, dabadeedna intaasoo xukun uu dhakada uu ka saaro. Marka bulshadu waxay leedahay dad birimageyde ah. Waxaa ka mid a culimada, waxaa ka mid a dhakhaatiirta, waxaa ka mid a ninka weyn ee odayga ah ee guurtida ah ee talaqabeenka ah ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a dadka xurmada leh, waxa weeye dumarkeenna iyo hablaheenna ayaa maaragtaa ka mid a. Marka maanta cid nabad gashay ma jirto oo arkaysaan maaragtaa culimadii gambarkaa loogu fadhiyaa had iyo habeenba raggii inoogu waaweynaa ee inoogu qiimaha badnaa ee aynu jeclayn ee diinta maaragtaa inoo dhigayey ee fatwada iyo cilmiga inoo hayay ayaa maaragtaa wixii la doono lagula hadlaya.
Kulankan warbaahineedkan aynu maanta halkan isugu nimid waxa weeye laba qodobuun: in sidaa wasiiradii iyo madaxda cisbitaalka Hargeysa Hospital Group ay sheegeen, waxa weeye in horta dee qof walba xuquuqdiisa la ilaaliyo, oo sidaa wasiirka diintii oo qaaftu sheegay, qof macsuumi ma jiro, qofku dhib buu geli karaa, waxbaa ka dhici kara, laakiin wasiilada iyo procedureka loo marayo ayuunbaa muhiima. Marka waxaan dadka reer Somaliland ugu baaqaynaa in la ilaaliyo meelaha xurmada leh ee isbitaalada ka mid yihiin, ee masaajidu ka mid yihiin, ee madarasadu ka mid yihiin. Meel walba imika aflagaadadii iyo warxumo tashiilkii iyo wararkii beentaha way gaadheen. Marka aada waxaan uga xunnahay in meelaha dee ummadda adeeg u haya Sida agaasimaha guud sheegay in maalintii 1000 qof ku dhowaad ay soo booqdaan cisbitaalka Hargeysa oo ay adeeg u qabtaan, adeegaasna 60% uu bilaash yahay. Taasi waxay ina dhiirigelinaysaa oo aynu dadka samaha ka shaqeeya ee wanaagga jecel waxay u tusaysaa fariin wanaagsan. Isbitaalka iyo dadka howlwadeennada ka howlgala malaa'ig maaha, way bini aadan, khalad bay geli karaan. Waxaan halkan ka caddaynaynaa haddaan nahay Xukuumadda Somaliland in procedureka loo maro qof walba hay'adii sharciga xuquuqdiisa uu ku helo. Diyaaru ma nihin, hortoodana waan ka caddaynaynaa, difaaci mayno qof dulmiyey ama dhibaato u geystay. Iyo kuna way ogolyihiin la xisaabtamo, annaguna calankaan u sidaynaa qofka muwaadinka ee dhibaato ku dhacdo ama iyanu muwaadin noqonaya, qof ibni aadan oo Somaliland joogo xuquuq leh oo caafimaad, hay'ad caafimaad ama qof dhakhtari fal dembi ka galay ama uu dhib ka soo gaadhay, waa looga jarayaa, waa procedureka la maraya.
Dhowaan dhibaatooyinkan soo badanaya ee brobagandooyinkan dhakhtarka weyne Hargeysa runtii sumcadda laga dilay. Wasiirada waan uga mahadnaqayaa iyo raggaan ka hadlay oo dhan dhammaantood si fiican bay u dhigeen. Dhakhtarkan weyne Hargeysa runtii waa hantida ugu qaalisan aynu leenahay haddaan Somaliland nahay. Hosbitaalkan wuxuu adeegaa dad aada u fara badan, 30,000 dad ka badan baa bishii soo booqda oo adeeg kala duwan loo fidiya. Adeeggaasoo isugu jira runtii u badan weliba free, in dadka lacag la'aan lagu daweeyo, aan waxba la weydiinin. Waxaa la iskaga yimaadaa Somaliland oo dhan. Waxaa kaloo laynooga yimaadaa ummadda kale Soomaaliyeed bay noo timaadeen, walaalaha nahay, dowlad deegaanka Soomaalida ugu horeyso, Soomaaliya laynooga yimaadaa, Itoobiyaanka inoo yimaadaa. Cidna laguma dhibo, dadkaa lama kala sooco, si walaaltinimaa loogu adeegaa. Dhakhtarka noocaasa oo ay ka shaqeeyaan dhakhaatiir takhasus ka badan 70 qof oo habeen iyo maalinba laga shaqeeyo, 7 days a week, 24 hours buu furan yahay. In brobagando suuqa loo geliyo runtii looma dulqaadanayo. Anigu wasiirka caafimaadkaan ahay, shacabkii Somalilandna sumcaddoodaan ilaalinaya, bahdii caafimaadkana sumcaddoodaan ilaalinaya. Si labadii markaa la isku waafajiyo, anu ma ogoli qof muwaadin oo Somaliland ah in bahda caafimaadku ama la iska indhatiro ama si fiican loogu adeegi waayo oo qofkaa neglect lagu sameeyo, ma ogoli. Waxaan aaminsan oon ogolahay in bahda caafimaadku dadka bukaanka ay soo booqda meel kasta ay joogaanba in si fiican oo cadaalada loogu adeego, aan waxba laga hagranin, la soo dhoweeyo iyagiyo faamiliga sidaba. Qofkii bukaankaa marka loo adeego iyo faamiligiiba, iyagana wax xaq loogu leeyahay dee inay sharafta iyo sumcadda ilaaliyaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.